Soo dhawaada. Doorashadu waa mashruuc xasaasi ah oo saameyn weyn ku leh dowladnimada iyo xasiloonida dal kasta. Khilaafaadka ka dhasha wuxuu horseedi karaa colaado, xasarado, waa haddii aan si hufan loo maareynin ama si lagu qanacsan qof kasta uu qanacsan yahay loo maareynin. Doorashooyinka dalalka soo kabanaya waxaa lagu maareeyaa system ay sameeyeen shirkado caalami ah oo ku xeel dheer doorashooyinka, oo aan qayb ka ahayn isqabsiga iyo hardanka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka, si loo xaqiijiyo amniga xogta doorashada oo looga fogaado musuqa, eexda iyo faragelinta ku imaan karta haddii loo dhiibo dad dalkaasi u dhashay oo ku milan siyaasadda, aragti iyo dana gaar ah ka leh doorashada. Doorashooyinkii Somaliland ka dhacay haddaa fiirino 2017-dii, 2021-kii na 2024-kii, waxaa lagu maareeyay Iris Access oo ah system ay sameeyeen shirkado Iris ID System Inc oo saldhigoodu yahay Mareykanka. Systemkaasi waxaa la hirgeliyey xilligii madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee. Waxaa laga dhaxlay inuu saldhigto nidaamka doorashooyinka Somaliland. Wuxuu horseeday in xisbiyada ku kalsoonaadaan systemkaasi oo la aqoonsado loona diiwaangeliyo codaha lagana maareeyo xogaha doorashooyinka, maadaama ay musuq iyo faragelin iyo ka nabadgaleen. Iris ID Systemka Inc oo la aasaasay 1997 kana farcamay shirkadii faca weyneed ee LG oo la unkay la aasaasay sanadii 1958. Waxaa looga dan lahaa, waxaa ugu dambeyn systemkaasi lagu aqoonsaday aadanaha, waxaana systemkaasi isticmaalay dalal kor u dhaafaya 66 dal oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Canada, India, Netherland na Ireland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mudnaan gaar ah siiyey doorashooyinka qof iyo cod ah, oo uu sheegay in nus qarni kadib sanadkan looga dareeri doono Soomaaliya in doorashadaasi sharciyad ahaan u daran tahay, welina aan laga gaarin kuna heshiis siyaasadeed. Waxa uu xeel dheer oo kalsoonida lagu qabi karo sii dhaawacaya in sistemkii doorashada qandaraas lagu siiyey shirkadda Nova oo la aasaasay 2023, uuna leeyahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahna siyaasi damac iyo dana gaar ah ka leh siyaasadda, ayna isku beel yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in qandaraaskaas la bixiyey ka hor inta aan la magacaabin gudaha doorashooyinka ee go'aamin lahaa sistemka doorashada. Soomaaliya maanta baahi badan ayay u qabtaa qof kasta oo doorashooyin qof iyo cod ah oo si dadweynaha ugu doorto codkooda qof jaangooya masiirkooda. Waxaa isweydiin mudan, haddii madaxweyne uusan sistemkii doorashada dib shirkad caalami ah oo dhexdhexaad ah loo dhiibin, loo wada siman yahay loo dhiibin, sida Somaliland iyo dunida kaleba, haddii shirkad Soomaali la siinayo oo aan lagu tartamin ee nin jeclaysi lagu bixiyey, sida madaxweynaha uu raba in Soomaaliya ugu kalsoonaato natiijada doorashooyinka? Waa su'aal. Shirkad aan lagu wada kalsooneyn oo qofkan leh na ogyahay wuxuu rabo, sidee lagu kalsoonaan karaa? Midda kale, natiijo doorasho qof iyo cod see lagu go'aamin doonaa systemkaasi oo uu qandaraas lagu siiyey in adeerkiis? Shirkad in adeerka qandaraas ku siisay, waa kee qofka kalsooni ku qabaayo? Ma la isku ciyaaraa? Waraad baan ii salaamayaa, habeenkan ii wacnaado.